Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa asxaabtayda qiimaha badan ee dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan doonayaa in aan idiin soo gudbiyo qisadii labaad ee aan janaalkayga soo geliyo. Bishu maalintii kow ay ahayd qisaan idiin soo geliyey, maalintii laba tahayna qisaan idiin soo geliyey. Qisadii koowaad hore ayaa layla wadaagay, laakiin qisadan aan hadda idiin hayo waxaa layla wadaagay shalay, waxaana ila wadaagay inaan Muqdisho jooga, waxaana magaciisa layidhaha Axmed. Qisadu waxa ay ku bilaabmaysaa qaabkan. Waxaan ahaan jiray nin iska danyar ah, xaafadooduna ay iska danyartay. Waxaan ahaa qof ku shaqaysta farsamada gacanta. Waxaan ka shaqayn jiray meel qof ehelkaygii lahaa oo faarad ah, saa u taqaanaan wax lagu jarjaro. Waxaa jirtay buu yihi, markaan muddo xoogay ah ka shaqaynayay ayaa waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in ay laba hablood noo yimaadeen. Labadaa hablood waxay rabeen shaqo ayay noogu socdeen ee wax kale noogumay socon. Labadii hablood waxayna weydiiyeen adiga shaqadaydii faaradda ahayd. Halkii ayaan iska baranay shaqadii, anigii inan kalaa u tagnay meel dukaanayna geeyeen, waan usoo hagaajinay, wax ka xumabay ahayd, waan usoo hagaajinay. Kadib inantii sidii baanu isku baranay. Inantan magaceeda imuu sheegin, laakiin inantii sidii ayaanu isku baranay buu yidhi. Markii aanu xoogay WhatsAppada iyo waxaa kasoo wada hadli jirnay ayaa waxaa dhacday in aan connection sameynay ama aan xidhiidh sii sameynay. Waxa uu ii sheegay maalin maalmaha ka mid ah, anigoo sidii caadada ii ahayd shaqadaydii usii diyaar garoobaya oo shaqadaydii iskaga guda jira, maalin maalmaha ka mid oo waqtiguna uu subax yahay, inay ii sheegtay inay shaqa ii hayso. Aniga maadaamuun ahaa qof wax bartay, kumaan qanacsanayn shaqadan farsamada gacanta ee faaradda, laakiin waxa ii geynaysay waxay ahayd duruuf nololeed, maadaama oo nin raga ahay oo layga baahan yahay nolosha inaan, ma garanaysaa, ismaareeyo. Adiga shaqadii way igala hadashay. Waxay ii sheegtay in ay tahay qof ganacsato ah. Waxay soo kale ii sheegtay in ay leedahay dukaamo, markaas ay laba dukaan ahaayeen oo waaweyn, laakiin iyadu saa waxay u sheegtay inay dukaamo leedahay. Waxay ii sheegtay soo kale ay ii caddaysay inay tahay in aan ahay aniga shaqsi ahaan qof ay u bogtay oo ay doonayso in uu garabkeeda soo istaago, lana shaqaysto, wixii uu kolley faaradda ka qaadanayay iyo wax ka badanna ay siin doonto. Soo kale waxaan weydiiyey, ayuu yidhi, shaqsi ahaan maadaama oo nin dhalinyar ahaa waqtigaas ay noloshuna aada u yar adkayd, waxa aan weydiiyey shaqadaadan bilay noqotaa wax yar oo 2 bilood iyo 3 bilood kusoo gaabta? Waxay ii sheegtay in aanay ahaaneyn, Ilaahay oo wax bedela iyo qadarka oo wax bedela mooyaane, in ay waqti badan ay ula sii shaqayn doono, welibana ay la garab qaban doonto, maadaama markaa iyadu ka jeebroonayd. Markaas just waxaa ka dhexeeyey walaaltinimo. Inantii sidaa ayaan ugu imi buu yidhi, sidii ayaan kaga soo goostay oo aan albaabada ugu furay oo albaabada aan ugu xidhay meeshii aan ka shaqaynayey, meesh cidda ehelkayga lahayd ee faaradda ahayd. Waxa uu yidhi markii aan usoo imi, run ahaanti si fiican ayay iisoo dhaweysay. Labadeedii dukaan oo markaas mid weello ah iyo mid alaabtan caadiga dharka iyo dumarka alaabahaas lagu iibiyo ayay lahayd. Waxaa jirtay, ayay tiri, ayuu igu yidhi, in ay kii weelaha geysay oo aan aniga shaqsi ahaan ay ii madax banaysay. Horta wuxuu yidhi qof dee markaas aan isbaranayna way ahayd, haddana waan la yaabay qaabka ay shaqadii oo ii aamintay. Adiga waxaa jirtay buu yidhi, xoogay baan isaga shaqaynayay muddo bil ah, si fiican ayaan iska baranay, shaqsi caadi sida dad walaal ah ayaan isku baranay. Waxaa jirta buu yidhi, markaan xoogay markaas meesheeda ka shaqaynayay inay eheladeeda qaar igu yidhaahdaan, "Waar meeshan iskaga kaalay." Weliba dad indheer garada oo ehelkayga ah oo welibana mudanka ehelkayga ah ay ii sheegeen in ay rabaan inay waxbarasho dibadda ay qalqaaliyaan, ayna rabaan in aan noqdo qof aqoon-yahana oo ehelka oo dadkiisana dhanka raaca, ehelkiisana anfaca. Horta waan u bogay buu yidhi fikirkii, waan soo dhaweeyey dadkii ehelkayga ahaa, waan go'aansaday.
Haddana aad iyo aad markaa ugu faraxsanaa buuri, maadaama uu kolleyba qof ibni aadan u shaqaynayay. Waxaa jirtay buu ihi in aan inantii is-idhi la wadaag fikirkii, oon la wadaagay oo waqti aan isballansanay oo waqtiga kolleyba xisaabin jirtay aan u sheegay inuu arrinkaasi jiro, oon markaa isku arkaya inay qof shaqaale caadi ah. Waxay ii sheegtay inantii markii aan sidii arrinku ahaa uga warramay in dad eheladayadii dibadda ii wadaan oy doonayaan inaan wax barto iskana shaqaystana oo qof ehelkooda wax dhan ka raaca aan noqdo, oo aan markaa shaqadeedii ay qof soo daydayaatay, muhiimaddan ugu sheegayna ay taa tahay. Inantii arrinkii horta way qaadatay, laakiin waxay ii sheegtay dee wax la yaab la ii sheegtay. Waxay tidhi: "Waxaan ahay qof dhalinyar ah, waxaanan ahay qof gayaankaa ah, waxaan rabaa in aad noqoto mustaqbalkayga, ma doonayo in aad iga dheeraato, waxaan doonayaa in aan ganacsigaygana aan wada wadano oo waxaaniba maanta laga bilaabo waa waxaad adigu leedahay, ma fahantay? Shaksi ahaana adigaaba nolosheeda ka wakiila ee waxaan doonayaa saa markaas waxaynu ku wada wadano oo ma ihi adiga qof kaa maarmiya." Si ayaan xidhiidh igu soo bandhigatay. Run ahaantii chance fiican ayaan kaa u arkay buu in aan helo inan fiican oo shaqaysata oo dee aan welibana isku haminahay oo aan isdabiicad garanayno oo aan wada shaqaynay. Aad iyo aad baan ugu farxay, ayuu yidhi. Waxaa jirta dadkii ehelka ahaa halkii ayaan ugu jaray xidhiirka. Xaafadii markii aan ehelkii oo diidiiday is adkeyn iga dareemeen oo weli aan ehelkii xataa waxba aan la wadaagin, ayaa ehelkii markiiba waxay ii arkeen qof dee ka waashay, maadaama uu dee reerka iyagaba xataa dadka ma garanaysaa maqnaa ay yaraayeen, dadka wax bartaa xataa qoyskayga ay iska danyar ahaayeen oo ay yaraayeen, qof waxbarasho loo soo dibadda weli loo soo bandhigoo diiday, dee wax kalaa loo arkay. Marka ehelkayga way iga yar gaabiyeen buu yidhi, oo macnaha gaabis qof si kalaa iga arkeen markaan arrinkii inaan diidanahay arkeen oo aniga shakhsi ahaan dee arrinkaa ka cagajiidayo. Sidii horta ayuu arrinka ku istaagay buu yidhi. Haddana mar labaad familkii markuu muddo bil ay arrinkii aan sidii ugu waday, way soo danab kaceen, waxayna yidhaahdeen, way soo danab kaceen, macnaha inaad hadalka fahmin baa laga yaabaa. Mar labaad ayay soo noqdeen, waxayna igu yidhaahdeen: "Waar ninow, inanka yagayow, waxaan rabnaa in aad noqoto qof annagana na anfaca, naftiisana anfaca. Waxaan ku doonaynaa in aad waxbarasho dibaddaa tagto, adeeradaabaa ku qaalqaalinaya." Sidii ayaa fikirleykii laygu soo bandhigay. Haddana horaa loo yidhi wax nin meeli ay ka caddahay meeli ka madow. Aniga waxa ii caddayd lacagtan iyo dee alaabtan iyo dee adiga waxay caddayd ganacsigan cusub ee doonaya wadka ee adduunka gaadhsiin raba. Markaas waxa uu yidhi walaalkay, arrinkii haddana waa ehelkii waan ka diiday. Sidoo kale diidnimo keliyaata ugumaan joojine, xaafadii dhan waan iska soo guuray, waxaana iska digay meel hotel ah. Sidii ayaan haddana iyadii u sheegay xataa inay xaafadii mar labaad soo noqotay, maadaama oon qof xidhiir yeelanay noqotay oo naa waxba kala qarsan. Dee waa si fiican bay tidhi. Sidoo kale wixii meeshii ka soo baxay xataa shaqa tii kale ee iyadu ka shaqayn jiray, shaqaale kale hayay, xataa tii laygala shaqayn jiray aan managerka ka ahaa, wixii oo dhan anaa gacanta ku qabtay buu yidhi. Waxaa jirtay in account ay leedahay marka aanu ku shubi jirnay, waxaanu dibadda waxaanu soo dhoofsiisan jirnay alaabta. Sidii aanu annaga markaas xoogay ku wada soconay oon meeshii meel aan annaga anigu aan maamulo ay noqotayba. Markii xoogay aan maamulo ay meel aan maamulo ay noqotay ee xoogay sii socotay, waxa uu yidhi gabadhii way igu aamintay meeshii, maadaama ay xataa safarka la soo degi jirtay xagga iyo Carabaha, siiba ahaan Dubay iyo wadamadaas. Waxaa jirtay inay xataa markii hore de way la soo degi jirtay keeta ama in yar bay maqnaan jirtay, laakiin inay maqnayd muddo ku dhow mar ilaa 3 bilood sida uu ii sheegay, adigu ilaa 4 bilood, maadaama uun aniga shaqsi ahaan ninka sheekaysana aad xataa aan qisada ugala sheekaystay. Markaas meeshii dhammayd intaas oo dhan ana akoonkeeda waxeeda dhan anigaa u kala waday. Waxa dhacday buuri markii ay soo noqotay, waxaan go'aansanay haddaba maadaama uun Ilaahayna dad uu waxsiiyey nahay oo aanaa maanta baahi aanay jirin, aanu isku guursanaa, in aanu isguursano oo aan isxalaashano. Waxa dhacday waxaan isku guursanaa waa wixii dukaankeeda ka soo baxay, ma aha shalfad aniga lama iman meesha keliyaata dee dhididka iyo waqtiga aan meesha ka shaqeeyo mooyaane, horta waxaan ku gebigeeda dhan ayada ayaa shaqsi ahaan iskale. Waxa dhacday buu yidhi in aan maalin maalmaha ka mid ah Aan guri iska tagnay, iska soo kiraysanay, sidiina aan reerkeedii ku weydiistay, intaan eheladeeda qaar ka mid a soo kaxaystay, aan bartii adiga gabadhii ku mehersanay. Lacagtan aan bixinay dhammaanteed waa teeda, oo waa lacagtii aan meesha nooga soo wada baxday ee ay iyadu lahayd. Lacagtii aan gurigii iyo waxaa dhan ku goglanay dhammaan waa tooda. Xaafadayada keliyata dee dad weydiisi ii raacay mooyaane, haba yaraatee wax xaafadayda iga soo raacay may jirin, maadaama uun ahaa qof ay dayriyeen oo aanay mustaqbal xataa kala haynin, iska naceenba oo ay u arkeen xataa dadka qaarkood, ehelada qaar ka mid a suu sheegay, qof sacsac ah. Markaan iminka dib ula sheekaystay buu yidhi, waxaan ku arki jirnay qof ay wax u dhiman yihiin. Waxa dhacday buu yidhi, gabadhii markaan muddo wiig ah guri wada gallay in aan gabadhii ku arkay wax cajaa'ibul cajaa'ibaada oo run ahaantii yaab ah. Sidoo kale waa idiin soo sheeka dhaaftay, ganacsigu wuu sii weynaaday, waanu sii ballaadhay buu ayuu ii sheegay, saa uu ii sheegay. Adiga suu sii ballaadhay saas umaan, maadaama qisada soo koobayay oo nin oo shalay minidadu iga bateen, waxa uu yidhi qisada xataa inay ganacsiga aada u sii ballaadhay, wax kasta sii kala ballaadheen. Adiga gabadhii markaan wiig wada noolin ayuu yidhi, markiiba isbeddel waxaan arkay xagga cibaadada ah, waxyaalo kala duwan baa arkay buu yidhi. Markiiba inaan gabadhi salaadii usoo xidhinayn, in oo wax khaldayin baan arkay buu yidhi. Gabadhii aan arki jiray gabadhan ee wejiga fiicnay in aanay ahaynba. Markaan xagga guriga aan isla tagnay, qof aan salaad tukanayn, qof si kala ah, qof adiga dhaqankiisa aad diidaysa marka guriga tagto ayuu yidhi ayaan arkay. Markaas waxaa dhacday buu yidhi, maalintii dambe saan adiga wiigaas saan ugu waday, aan salaada tukan, salaada subax soo xidho, ta casar soo xidho, salaada igu daba xidho, saan u wadnay. Maalin maalmaha kamid a kaala bay igu tiri. Waxay igu tiri aniga shaqsi ahaan dee horta inaad i barataa baan doonayaa diinta, anigu waxaan haystaa si cad. Waxay igu tiri waxaan ahay qof caabuda diinta kiristaanka. Run ahaantii cajaa'ib bay ila noqotay, yaab ayay ila noqotay buu yidhi. Muddada aan markaa kasoo wareegay xagga xaafadeyda aan ka kala ay aan kasoo wareegay waxay ahayd muddo sanad iyo badh ah. Horena waxaan ula joogay muddo ilaa xoogay abaan ula joogay. Adiga xaafadii almost wuxuu ka maqan yahay adiga 2 sano iyo dheeraad. Xaafadoodii wuu ka tasoobay. Keliya ta waxaa intaa yare xaafadda la weydiisay, guri reerka la weydiistay mooyaane, reerka intii kale way kala tasoobeen. Intaasina waxay ahayd dee iska odayaasha saa aad taqaanaa, suu isagu shaqsi ahaan ii sheegay. Wuxuu yihi yaab iyo amakaag bay igu noqotay, gacanta waxba kuma hayo. Dee qof maanta waa aad iyo aad baan u naxay buu yidhi. Waxa aan ku dhex jiraa xataa ilaahay ahay, hataa account gaara maan samaysan buu yidhi. Markaas keliya hata waxaan wada wadanaa waa waxeedii. Waan yaabay buu yidhi. Dee marka ay igu tiri waxaan ahay qof kiristaana, wax kaleba ma sii weydin, soo islaam xataa kuma odhan buu yidhi. Waa naxay, meeshii baan iskaga cararay, wax yaroo saadeeda igu jiray iyo baan hotel ku karaystay. Markaan muddo adiga bil aan adigu muddo xoogay ah markaan joogay buu yidhi, ayaa saadka intii kalena iga goday. Wax yara aan meesha ka qaatina waa iga goday buu yidhi. Xaafad kuma noqon karo, cid kaloon waxaan cidda kaloon garab siiya ma garab siisaa ma jirto. Shaqadii dee waa tan oo iyadaa iska wadata. Wixii yaraaye aan saada ku hayna waa iga go'ay buu yidhi. Adiga amaah iyo dee wax ashkhaastii wejigayga yaqaanay markuu waqtigu fiicnaa wax ka qaadqaaday. Waxaa dhacday markaa muddo adigu bil adu xoogay ah aan ka maqnaa, wuxuu dib usoo wada hadalay. Waxaan ku idhi buu yidhi, dee waa og tahay aniga xaaladayda, waad la socotaa, xaafadayada iyo ehelkayga aawada ayaanu isku nacnay, aawada ayay ii dayriyeen. Waxa aan doonayaa haddii aynu noqonay qof dad kala diina, dee isma qabi karno. Waxaan doonayaa haddaba inaad wax igu tarto. Waxay ii sheegtay gabadhii markaan intaas ku idhi arrin aad iyo aad la yaab leh. Waxay igu tidhi nin kale ay guursaday. Waxay iigu jawaabtayba gabadhii, waxa i guursaday aniga nin kale. Cajaa'ib yaa waxay ama kaag ba igu noqotay buu yidhi. Dee waana filayay, waxaan filayay waxayd qof diin laawo ah, dee wuxuu doonu sameynaya. Wuxuu yidhi teleefonkii halkii baan dhigay. Waxa uu yidhi waxaan adiga mar aan dee adigu dhowr cisho markaan dee iska qalbi taktak ahaa, waxaa dhacday in aan meheradii mid kamid ah aan tegey, siib ahaantii aan managerka ka ahaa meeshii. De maadaama uu dadkana iska dee dadka shaqaale xataa dee ahayn waxaan anigu keenay iyo waxaan anigu amray, adiga waan iswarwareysanay. De sidii baaba laygu sheegayba oo warkii waaba laysiiyey.
Waxa dhacday buu yidhi, dee qisadaas baa aniga igu dhacday buu yidhi. Adiga noloshaydii maalintii ayaa dee magaranaysaa, xataa wuxuu noqday, wuxuu isuu ii sheegayey wiigii waxaa noqday buu yidhi qof ay wax ka siin oo iska nooc nooc kale ah. Adiga qisada igu dhacday aniga waa qisadaas ayuu, waa qisada ayuu igu yidhi aduu dadka iga gaarsii oo dadka inay dadka ay la macaamilayaan ay bartaan, dadku ha iga dhaxlaane oo dee ha iga waxaa igu dhacday dad badan tusaale ayay u noqon doonaan buuri. Waan jeclaa aniga shaqsi ahaan callka idinku soo saaro, laakiin arrinkaa wuxuu yidhi iska daa, laakiin adiga shaqsi ahaan saa usoo gudbin karto usoo gudbi. Waa uu ii sheegay xataa gabadha magaceeda, laakiin mayna nala qurux badnaanin in aan halkan soo dhigno. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Qisadayda maanta aan idiin soo gudbiyey waa taas. Haddii aad haddaba adiga qiso aad haysayd, waxaad nagu aan usoo gudbin karnaa laba nooc: in aan shaksi ahaan sidan aan hadda uga sheekeynayo qisadeeda kugu soo gudbiyo, iyo inaad adiga call ahaan oo kale intaan kusoo qabto aad halkan microphoneka kugu dhaweeyo aad bulshada usii gudbiso. Labadaas step-ba waynu samayn karnaa ama labada noocba. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaad igala soo hadli kartaa WhatsAppkayga iyo Instagramkayga, halkaas ayaana kusoo dhigi doonaa. Waxaan kaaga tegayaa insha Allah i garab gal muuqaalka, ilay gare channelkan, subscribe i saar, commentigana waxay raygaaga insha Allah iigu reeb.